Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Sabdi ah, waa maalinkii ugu horreeyay bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kalena waa 1da bisha Maarso sanadka 2025. Ramadaan mubaarak asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tanii intaynu kala maqnayn. Warbixinada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah, iyadoo maanta oo Sabdi ah ay ku eg tahay wareegga koowaad ee wadahadaladii heshiiska xabad joojinta Gaza, Netanyahu oo telefoonka kula hadlayay xalay ilaa saq dhexe saraakiishiisa ciidanka, iyadoo laga baqayo in Netanyahu aanu u gudbin wareeg labaad oo uu weerar ku qaado Gaza saqda dhexe ee caawa marka ay dhammaato heshiiska wejigiisii koowaad. Haddaba hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimelik al Xuuti oo munaasabada bisha barakaysan shacabka Yeman la hadlayay ayaa dhanka kale soo hadal qaaday inuu maqlayo Netanyahu inuu doonayo inuu weerarkii ku laabto uu ku qaadayay Gaza, laakiin wuxuu u sheegay Talaabiib iyadana inaan lagu hoyan doonin, inuu xisaabta ku darsado. Haddaba sheeke iyana arrinkaa ku saabsan iyo hogaamiyaha Xuutiga hadalkiisa barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa wixii xalayta ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka ee dhex maray Trump iyo Zelenski. Warbaahinta oo u kala qaybsantay labo, kuwo ku doodaya in Trump iyo kooxdiisu lagu xadgudbay, halka kuwo kalena ay leeyihiin waxaa lagu xadgudbay Zelenski iyo kooxdiisa. Madaxda Yurub oo la sheegay inay la safteen ninka la yidhaahdo Zelenski, madaxweynaha Faransiiska iyo madax kale oo markii uu kasoo baxay kulankii dooda badan dhaliyey telefoonka kula hadlay yirina annaga ayaa kula safan, iska dhicinig. Sheeko yaab leh oo arrimaha ku saabsanna qeybta dambe ee barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.